Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhanka Itoobiya ayaynu aadi doonaaye. Gobolka Oromada ama deegaanada Oromiya ayaa laga soo sheegayaa in ay mar kale ka bilowdeen kacdoonno ballaadhan oo dabcan ay dhigayaan dhalinyarada Qeero ama Kheyro ee dabcan qoomiyadaasi Oromada kasoo jeeda. Banaanbaxyadan ayaa dabcan kusoo aadaya xilli adag oo dowladda Itoobiya ay wajahday dagaal kulul oo ay kula jirto qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana kooxda xukunka gobolkaasi haysa ee TPLF. Waxaad moodaa iyadoo uu dagaal xun oo aada u kulul dhowr iyo toban maalmoodna laysku riiqmay uu ka socdo waqooyiga wadanka Itoobiya, in bartamaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Oromadu ay degan tahay, ay ka bilowdeen mar kale qalalaaso xoogan. Waxaana la sheegayaa in maanta uusan jirin wax isu socda haba yaraatee oo ay same laga dhex sameeyey deegaankaasi Oromada. Waxaa la arkayay wadooyinka oo haawanaya, dhalinyarada Kheyro oo iyaduna meelaha qaar sawiro laga soo qaaday ku gubaya taayiro, meelaha qaarna waxaaba la sheegayaa ganacsiyo amarkooda diiday in ay dab qabadsiiyeen. Arrintaasi ayaynu ka faalloon doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Jaamacow, Oromiya maxaa ka socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, Oromo waxa ka socda unbaa ka socda.
Oo maxay?
Ya waxa hadda adigu aad sheegaysay.
Ko.
Niyo horta waxaad moodaa Etoobiya inay gubanayso.
Holcayso.
Ma moodida, Etoobiya way gubanaysaa, caadi bay u gubanaysaa.
Hay.
Wixii qarsoon iyo wixii maaragtay dee banaanka yaallana dee mid walba kolley xilligeeda unbaa maaragtay iyo si fiican usoo bixi.
Waay.
Maanta dhalinyarada Kheyro shalay ayaa waxay bilaabeen, maxaan ku idhahdaa, to kacdoon iyo qalalaase iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhawaaq ay ku doonayaan xuquuqda qowmiyadda Oromadu ay leedahay inay dib u hesho. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanka Oromada ayaa mudaharaadku uu shalay ka bilowday, laakiin maanta guud ahaanba deegaankii Oromada ayuu camimay. Go-aan deg dega oo ay xalay soo saareen dhalinyarada Kheyro la yidhaahdo ee qowmiyadda Oromada ayaa waxay ku mamnuuceen gebi ahaanba isu socodkii iyo fuuritaankii suuqyada iyo in magaalooyinkii kala duwanaa ee Oromadu ay shaqeeyaan. Dhammaan lockdown bay kusoo rogeen. Shaqo dowladeed iyo mid shacab iyo mid, maxaan ku idhahdaa, waxay dooniba ha noqoto, wax socon kara iyo wax isu maaragtay gudbi kara inaana jirin, meheradaha inaan la furi karin, jidadka inaan la mari karin, qof waliba gurigiisa uu ku ekaado. Arrintaasi way hirgashay meelo badan oo ka mid ah deegaanka Oromada. Dee meeshiina dabcan maamul baa ka jira, maamulkiina way la falgaleen iyagiina oo dhaqdhaqaaq bay sameeyeen oo dadkiiba waxay ku amreen inay howlahooda ay si caadi u qabsadaan oo suuqyadii la furo. Kadib markii laisku dayay suuqyadii in la furo oo, maxaan ku idhaahdaa, to dukaamo ama meherado ama goobo kala duwan oo ganacsi in la furo, dhalinyaradii waxay bilowday in ay de markaa shaqadooda Ay qabsadaan, haa.
ay qabsadaan. Haye.
Waxay sameeyeen goob kasta oo amarkii diiday weerar baa lagu qaaday. Waxaa meel dab la qabadsiiyo iyo meel, maxaan ku dhahay, dhagaxaan lagu weeraro iyo meel la burburiyo iyo yacni goob walba oo amarkii ka hor timid qaabka ugu habboon ee loola macaamili karaa loola macaamilay. Qaar baa dab la qabadsiiyey goobahoodii oo ganacsigoodii iyo maaragtay hantidoodiiba
Oo amarkay diideen baa laga
Haa, dukum daakum laga dhigay. Gawaari soconaysaa qaar la dabagediyey, qaarna, maxaan ku dhahay, taraq lagu daaray. Wixii ka dhici lahaabaa ka dhacay deegaanka Oromada markii xaqiiqiyan laga hadlayo. Goobo badan oo gubanaya oo holcaya oo, maxaan ku idhahdaa, to ganacsiyo dad u ahaa oo dad saaka hanti lahaa yaa caawa mucsur taagan oo beydkoodii iyo baradoodii iyo hantidoodiiba ay baaba'day. Dee xaaladda marka gobolka Oromada ka taagan ama waxa ka socda deegaanka Oromadu waa adigu mid un ka mid a dhibaatooyinka ka dhacaya Ethiopia.
Waay, ma laga yaabaa Qowmiyadan dhalinyaradan Kheyro dabcan kacdoon bay hore u samaysay xilligii la xidhxidhay maaragtay saraakiisha Oromada sida Jawhar iyo Bekele Gerba iyo raggii kale Hamsa Borana iyo ay ka mid kaayeen, waana xilligii la dilay fanaankii taageerada badan ku haystay bulshada Ethoobiyaanka ee Hachalu Hundessa.
Hachalu Hundessa.
Ha, caalamiye.
Halaacu.
Hachalu, rag kalena magaca kale ugu yeedhayeen. Hachalu markii la dilay, dabcan dhibaatadii ugu badnayd bay samaysay dhalinyaradan Kheyro. Waxaad moodeysay in aad uu ula dagaalamay Abi Axmed oo sida hadda uu Tigreega ula dagaalamayo si ku dhow inuu ula dagaalamay.
Kadibna uu qab jabiyey baa la odhanayay, oo dabcan way wax la laayay iyo wax la xidhxidhay iyo wax iska gabada bay noqdeen. Hadda ma laga yaabaa fursadda hadda taagan, maadaama Abi iyo ciidamadiisii militariga ay ku fogan yihiin Tigree oo ay habhaabanayaan inay qabtaan magaaladii la odhanayay Makale, ma laga yaabaa inay fursaddaa ka faa'iidaystay isleeyihiin intaan Tigree laga adkaanin?
Niyo horta waa markii dhinac laga fiiriyo waa run, oo waa fursad ay tahay in laga faa'iidaysto, cid kasta oo cadhaysanay ay tahay inay ka faa'iidaysato. Okay, xagga dagaalkan iyo rabshadan iyo dhibaatadan, marka xaqiiqda laga hadlayo, sida uu ula dagaalamay Abiy Axmed Oromada iyo sida uu ula dagaalamayo Tigreega, sida Oromada ula dagaalamaa ka xun.
Maxaad kala jeedaa?
Sidii Oromada loola, sababto Tigreegu de way dagaalamayaan oo dad hubaysan oo dagaalamaya oo wax iska celinaya, laakiin Oromadu iyaga oo qaab nabadgelyo ah intooda badan ku bannaan baxaya oo aragtidooda cabiraya oo rabitaankooda ku dhawaaqaya ayaa la laayay. Guryaha loogu galay, goob walba loogu galay, meydadkoodii baa waxaa la waray, maxaa waye, sidii kashkaashkii, iyadoo aan xitaa xabad lagu dhufanin, wax lagu dilay aadan garanaynin. Qofka guriga unbaa laga soo bixin, 2 maalmood kadibna isagoo meyd unbaa la arko oo bahalku cunaya.
Marka dad hubaysan iyo dad aan hubaysnayn bay kala yihiin.
Haa, marka dee dadka hubaysan ee dagaalamaya iyo dad aan hubaysnayn oo shacab oo guryaha loogu galay oo aragti iyo aaminaad loo dilay iyo waxay doonayaan ama ay diidayaan loo dilayo waa kala labo. Noocii marka ugu qaabka daraa ee ugu arxanka daraa wuxuu ahaa wixii ka dhacay deegaanka Oromada. Bilaash horta ismayna gaabinin Oromo. Oromo cid u hadashana way weyday, cid taageertana way weyday, iyaguna mayna dagaalamin oo intay qoryo qaateen.
Jawharkii u hadlayna waa xidhmay.
Haa, intay qoryo qaateen maysa dagaalamin oo waxay un islahaan maaragtay sidiina qaylada wax ku dhacsada, ilaan kooxdii dhamada TPLF moogtay qayla ku caydhiyeen. Marka kanina waa maaragtay wuu la fahmay oo waxa birtuu ka aslay.
Hay.
Kuwanise way dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed waa fursad hadda waxa u muuqdaahi waa fursad. Fursaddan waxa weeyaan keligood ma aha, dad badan baa maaragtay yaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan, laakiin qayb bay ka noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waa suuragal iyada naftirkeeda in ay u noqoto maaragtay janis ay wixii ay aragtidooda ay ku soo bandhigaan. Laakiin kolley dowladda Itoobiya dee ciidan dadka u laaya ma weydo ilaa iyo xad. Ciidankii maamulka Oromada jooga, boolis federaalkii baa jooga, qaybo ka mida militarigii baa jooga. Waxaasoo dhan haddii ay xaaladdu sii adkaato, inta baaqiga ah iyagaa lagu wajihi. Mar walbana iyagaa ka daran Tigreega, oo iyagu waa xundhurtii ama lafdhabartii dowladda Itoobiya ama dowladnimada Itoobiya lafdhabarteedii weeye. Haddii Oromadu ay kacdo, waxa kale oo dhan waxa weeyaan way istaagayaan.
Oromadu.
Waa lafdhabar.
Waana bartankii iyo santarkii.
Haddii waa lafdhabartii weeyaan, waa wixii, waa yacni tiirkii isku hayay Itoobiya. Haddii iyagu ay kacaan, deegaanka Axmaaradana laga imaan maha, kii Soomaalidana laga imaan maha, Benishangulna laga imaan maha, Gambeelana laga, Addis Ababa meel loo soo maraya male. Addis Ababa in la iyagaa ku xeeran. Marka waa in xoog kasta oo dowladdu ay leedahay ay isugu geysa iyaga la dagaalankooda. Abiy Axmedna dee xukunku waa u carfayaa oo aad buu u jecel yahay, oo weliba bilow buu u yahay, oo sanado badanna inuu sii jooguu rabaa.
Wax sii dilo.
Haa, marka sida ugu maaragtay inkaaran ee ula dagaalami karo yuu ula dagaalamay. Qoladan Addis Ababa ka agdhow ee rabshada gelinaysa, kuwa Tigreegu aad bay uga fogaayeen mugta, wax dhibaba isaga kuma ayna haynin. Ee wuxuu un ka yaabayay Oromadan iyo waxan inay kacaan ku hareeraysan iyo
Oromada hadda waa baashaalaysaa, cid widla ma aragto, ciidamadii Ethiopia militariga meesha ma joogaan, ciidan loo soo dirana waxaaban u malay.
Shishadoodaa shidaada looga bixiyey.
Ha, marka sida hadda aad moodo inay wax walba zam uga dhigeen gobolka Oromada, ma moodaa in cid loo soo diraba la waayey oo ay si iska baashaalayaan?
Maya, lama waayo, maya, lama waayo, maya, lama waayo. Oromada isbeddel baa ku yimid. Oromada macaa siyaasiyiinteedii la jireeyey Abiy Axmed isbeddel baa jira, haa.
Isbeddel baa jira.
Sida ay wax u socdaan Oromo kuma faraxsana. Maya, ha u malaynin in loo waayo ciidan dadkan loo diro. Ma aha.
Liyu booliskoodina way ma isgaabiyeen?
Way joogaan, haa. Liyu booliskoodii iyo saraakiishoodii iyo maamulka. Hadda kii madaxweynihii horta Oromada miyaa la eriyey?
Ma wuu joogaa baan maqlay.
Muxuu ahaa magaciisa?
Shimelis.
Haa. Waxaa weeye muraayadaha laga dalacay. Anuu hadda in xilka laga qaaday baan u malaynayeyba. Oo hadda dee ma isku fiicna.
Yaa ka dalaacay?
Ma isku fiicna, haa, ha ka yaabeen.
Isagii aabay. Hey.
Hal siyaasi oo Oromo ah oo ay isku fiican yihiin Abiy Axmed ama hadda fahmi karaaba ma jiro. Sababtoo ah siyaasi kasta oo Oromo ah loomaba ogolaba Abiy Axmed inuu u yimaado ama fursad uu helo.
Yaa u diiday?
Da Axmaaro.
Dhammaan la taliyayaashiisu waa Axmaaro, xogeeyayaashiisu waa Axmaaro, dadka uu maaragtay inay wax yihiin uu u yaqaanay bini aadanka yihiin waa Axmaaro, dadka uu aaminsan yahay inay wax tari karaan waxna yeeli karaan waa Axmaaro. Kuwiibuu isku hareereeyey, kuwiina way ka ilaalinayaan siyaasi aan ahayn.
Oromo malaha taliyaha ciidankaa kaga soo hadhay.
Ya, kaasina waa iska maarata wixii mara taliyaha guud ee ciidanku waa dee waa ninka la yidhahdo waa Abiy Axmed. Isagu waa taliyaha ciidanka lugta weeyaan, taliyihii ciidanka cirkana waa gooni. Soo ma garan? Marka ciidamadu way kala yihiin, taliyihii nabad sugiddana taliye kasta oo Orom ana taliye ah oo Axmaar baa ka hooseeya, inkastoo ay yaro kala qaybsadeen wixii oo meeshii mid Oromo uu ka yahay taliye, mid Axmaar aha daba jooga, meeshii mid Axmaar uu taliye ka yahayna mid Oromo aha yaa maarata yaa daba jooga. Etoobiyaba dee Oromo iyo Axmaara isugu soo hadhay. Inta kale waxay noqdeen, maxaan ku idhahdaa, to aryullah dadka un iska maaragtay un iska joogay.
Masaakiinta iska nool.
Haddii ay haa loo ogolaado inay noolaadaan yaabay bura sidaanba. Marka Abiy Axmed uma turayo umana uusa tureen dadkane. Waxaa jira dareen cadho xambaarsan oo qowmiyadda Oromada siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeduba ay qabaan, oo weliba hadda intii, maxaanku idhaahdaa, to dhowrkii bilooda ugu dambeysay dilkii Hachalu ninkii la dhihi jiray wixii ka dambeeyey ee xadhiggii siyaasiyiintu ay uu ka dhashay la joogay xilliyadaas, dareen cadho xambaarsan oo soo baxay oo soo xoogeysanaya yaa jira. Soo ma garan? Saraakiisha ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya ee qowmiyadda Oromadu kasoo jeedo dhammaan waa wada disable weeyaan. Waxaa hogaaminaya dagaalka, waxaa hor socda, waxa howlaha qabsanaya, waxa maxaan ku idhahdaa to saxaafadda taagan, marka laga reebo Burhanu kan la leeyahay, marka laga inta kale waa Axmaaro weeyaan, iyo hal mid oo Tigree ah oo Tigree la galeen, Tigreena maahane, qolada magaca kale le muxuu Ajaw iyo Maxamed Tasema, Jana Tasema, Maxamed Tasema.
Maxaa Tasema?
Haa.
Kaasina waa Oromiya?
Maya, waa Ajaw qolada la yidhahdo weeyaan. Waa qola Tigreega la degan weeyaan, qowmiyadaha Tigreega ka midka ah yay ka mid yihiin. Marka waxaa jira cadho badan oo isa soo taraysa oo weliba ay halis tahay militariga Etoobiya ee hadda dagaalka kusii jiraahay inay iyagu dhexdooda dagaalamaan, sababtoo ah militarigan isku aragti ma aha. Sida shacabku uuna isku aragti u ahayn yaa militarigan xabadda wada ridaya dagaalamayaahi uuna isku aragti u ahayn. Axmaara waxay aaminsan tahay in la qabsanayo Tigree oo iyagu ay yeelanayaan oo meel kasta oo ay tagaanba ay maamul u magacowdaan, way wataanba waxoodiiba wataanoo degmadii la qabsadaba maamul bay u samaysanayaan.
Waay, Oromo intee lagba hadda waxaad sii wadi kartaa? Maxayse hadday ka faa'iidaysato waxay ku doodaysa ma in siyaasiyiinta la soo daayaa mise waa in Oromo ay ka madax banaantay?
Oromo Maya, Isba Abi bayna rabinba.
Waa in xukunkani dhaco.
Ba xukunkan waa inu dhaco, haa. Isbedelkii, wadadii isbedelka maamul ku shaqeeyaa la rabaa totally waa inuu
Abi hadduu dhaco marka meesha qabsado maxay samaynayaan?
Ma qabsanayaba, ma qabsanayo. Nimaan Oromo ahayn ma qabsanayo. Oromo way toostay.
Oromada wax qabsan xagee joogta sootan?
Oromo way toostay. Way toostay Oromo dee haa.
Waa Maraara Gudina qabsan.
Maya.
Ilaa Oromadii kale waxay xidhan tahay.
Labay mid noqonaysaa, labay mid noqonaysaa in Etoobiya, Oromo waxay rabtaa Etoobiya loo siman yahay oo cadaalada oo dimuqraadiyad ah oo nin waliba codkiisa wixii uu u gooyo uu wax ku noqdo iyo Oromo rabtaa. Oromo ma rabta inay cid boobto, ma doonayso inay cid dhacdo, ma rabto inay cid adoonsato. Oromo waxay rabtaa xuquuqda ay leedahay iyada oo maaragtay aan la dulmaynin cid kale in ay banaanka ka qaadato, ay hesho. Taa lidigeeda Axmaara waxay rabtaa inay Oromo iyo guud ahaanba ummadayowga kale ee Etoobiya ku dhaqan inay noqdaan addoon iyagu ay leeyihiin, cidaan Axmaaro ahaynna aysan wax xukumi karin. Sideedabana cadaaladda iyo dimuqraadiyadda iyo sinaantuna ay tahay in la kala sarreeyo oo Axmaaradana loo qiro sarraynteeda iyo weynideeda iyo inay iyadu dadkan leedahay, kuwan kalena loo qiro oo loo aqoonsado addoonnimadooda iyo inay yihiin dad ducafaa oo aan xaq u lahayn maamulka iyo hogaaminta dalka iyo arrimaha siyaasadda inay ka hadlaan. Labadaa fikri baa maaragtay Yaa meesha isgarab yaalla.
yaa meesha isgarab yaal.
Okay, labadaa fikri marka inta ay jiraan ee Etoobiya ay ku kala qaybsan tahay, ma suuragelayso mana macquulna ma noqonayso inta Axmaaro talada dalka Etoobiya qabato inay ku raaxaysato oo sida rabta ay ka yeesho. Waa in Oroma la raro oo ay guurto. Marka fikirka hadda uu ku shaqaynaya Abiy Axmedna Waa fikirka kala sarreynta ku dhisan ee aad maaragtay dareemayso.
Laakiin Jaamacow, markaynu waa saxe Waa saxe. Marka aynu laakiin caqliga fayow ku fiirino, waxaan nidhi Abi Axmed isbedelkii oo Xabashi buu u gacan geliyey ama Axmaar uu u gacan geliyey.
Uma gacan gelin, ayaa ka qaatay.
Haba ka qaataan. Isagoo weli xilka ku magacaaban, haddii aad leedahay iyagaa ka qaatay, haddii uu berri xilkan ka tago ama si fudud hadda lagu rido, dadka ugu horeeya xilkan booba ayaa qabsanaya mayna Axmaar ahayn?
Maya, way isku Way isku dayey, laakiin xaggee Maya, waa saxe.
Yaa ka celinay? Hadda fiiri, fiiri, hadday War hadday sirdoonkii hayaan oo ay siyaasadii iyo waxyaabihii kale oo dhan ay hayaan oo ay Abi la taliyayaashiisa yihiin oo ay xogeyntiisa yihiin oo ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka yihiin oo ay wasiirkii arrimaha dibadda yihiin, bal ii sheeg cidda ka hor istaagay Axmaar.
Waxay ku yihiin waxaasoo dhan ee awooddaasoo dhan ay ku heleen waa Abiy. Waxay awooddan ku heleen ee ay sirdoonkii ku qabteen, ee militarigii ku qabteen, ee ciidankii cirka ay ku qabteen, ee meel walba ay ku joogaan, ee federal booliskii oo maxaa u dhahay mid iyaga qolyahan dadkan yaryarka ah kasoo jeeday iyagu maarata ay maamulaan uu ku yahay, ee ay taladii iyo awooddii Etoobiya oo dhan iyagu ay ku haystaan, Abiy baa u sakhiray ee karti iyo xiniyo kooda kumana aysan qabsanin kuna sii joogi.
Abiba soo TPLF-tii la eriyey umayna sakhirin inuu meeshan yimaado oo iyagu mayna soo barbaarin?
Maya, kuwa haa carbintii hore way lahaayeen, laakiin soo ma ogid Abiy Axmed iyo Debretsion Gabra Mikael iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan Demeke Mekonnen inay wada tartameen? Soo ma ogid saddexdooda ay tartameen oo maxaa ku yidhahda Abiy uu dirqi ku guuleystay? Xisbiga EPRDF baa lahaa, moogtahay. Abiy meesha waxaa keentay Oromaa keentay, soo ma garan? Xiniyaha Oromuu ku yimid, dhiiggii dhalinyarada Oromuu ku yimid ee laamiyada daadsanaa, soo maadan fahmin? Wax maaragtay kaalay xilkan qabo la yidhi ma ahayn. Iyada oo intaasoo dhiiga oo intaasoo dhibaato ah dhacday ayay Tigre ka samri la'aayeen, Axmaarana ay u quuri la'ayd Oromo, soo ma garan? Laakiin markii xaqiiqdii iyo maskaxdii ay maaragtay markaasi shaqaynaysay markay fiirisay, waxaa la yidhi ninaan Oromo ahayn oo maanta Etoobiya badbaadin karaahi ma jiro maanta.
Marka xilli baasha soo saartay.
Haa, saasaa lagu soo saaray, soo ma garan? Xataa yani Tigreegii yaa u codeeyey ninka la yidhahdo Abiy Axmed, qayb ka mid a ilaa saddex xubnood baa u codeysay oo Tigree ah. Marka xaqiiqiyan waa badbaadada Etoobiya ahayd. Maantana tii way kasii fog tahay marxaladii xilligaa la joogay, 2018 kii la joogay, marxalad ka fog.
Okay, maanta marka ii kaada.
Xilligaasi inta badan colaadu mayna ahayn mid qoomiyad inta badan ku salaysan, colaad siyaasadeed bay ahayd. Soomaalida iyo Oromada waa laisku siyaasadeeyey, Oromada iyo Axmaarada waa laisku siyaasadeeyey. Dadkan TPLF baa madaxa isu wada gelisay, isku wada gunuday xilligaa iyada ah. Laakiin hadda colaad gaamurtay oo fogaat.
Hadda yaa u Coday? Hadda fiiri, yaa u codayn oon Oromo ahayn? Waxaa tidhi hadda waagaa Tigree baa ilana codeeyey. Ii kaadi, kaadi. Axmaar uma codaynayso, Tigreena uma codaynayo, Canfarna uma codaynayso, Benishangul iyo maaragtay Sidaamana uma codaynayo. Yaa u codaynaya Oromo?
Kuwe ma Oromo?
Waa Oromada hadday xisbiyadaas oo dhan tartamaan.
Fiiri, horta hadda xisbiyo gooni gooni ma jiraan, hal xisbi baa jira oo la yidhahda PP. Soo Haaha, ii kaadiya.
Dee PP dii Axmaara u badan.
PP ma soo dhisayso xukun, maamul ma soo dhisayso.
Yaa soo dhisay?
Haddii xaaladda Etoobiya ay faraha ka baxdo, maamul kumeel gaara oo loo dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafadba intay isu yimaadaan ay wax isku darsadaan, hogaankuna uu Oromo ka imaanayo, yaa la samayn mooyaane, inta maxaan ku dhahay Abiy meesha ka baxo oo Axmaara kusoo boodo inay sabciso oo loo sabciyo, cirkaasaa ka dhow. Sideedaba Axmaaro waaba ka mamnuucba talada Etoobiya, xaaraan buuba ka yahayba. Qof Etoobiyaana oo ogol oo ku qancaya in Axmaara hogaamiso maanta, qolada ugu yarna Allaha ka dhiga afarta xabe ahe, xataa adaridaan yeelaynin Harar joogta. Soo ma gar? Sababtoo ah waxay soo wadaan waaba la arkaaba.
Laakiin adaa arkay, iyagu ma arkaan.
May, waa la wada arkaa. Kuwa inooga dhow ee ku dhex jira ee siyaasaddii qaybta ka ah yaa yaaban oo meelay ka hadlaan bay la'yihiin. Waxaanoo awooda iyo waxaanoo fursad ah ee aysan xaqa ulahaynna waxaa siiyey, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Abiy Axmed baa siiyey. Etoobiya haddii cadaalad iyo dimuqraadiyad la rabo inay ku dhaqanto, markii ay Axmaaro heshay, maxaan ku markii Oromo heshay ra'iisul wasaarihii, Axmaaro waa inay heshay ahayd, maxaan ku idhahdaa to ra'iisul wasaare ku-xigeen ama madaxweyne, soo ma garan? Hadda ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii waa iyaga.
Soomaalida arrimaha dibadda heshay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda.
Madaxweynaha inay hesho ama afhayeenka baarlamaanka inay hesho, labada mid inay heshay ahayd. Madaxweynihii waa iyaga, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa iyaga, ra'iisul wasaarihii waa iyaga, waa Abiy Axmed. Maxaan ku dhaha afhayeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, golaha wakiilada shacabka Etoobiya, wixii oo dhan waa iyaga, taliyaashii ciidamada, meel walba waa iyagii baa jooga. Marka waa fursad loo gacangeliyey oo dulmi iyo cadaalad darro Hormuud u ah weeyaan ee Kartidooda, waxay kartidooda Ay ku keensadeen ama ay ku dhacsadeen ma aha ninkanoo magacii Oromo wata yaa u loogay Etoobiya.
Waayahay. Ku keensadeen. Marka
Markii hal laguu qalana ma waax kolba wax baad iska goosan.
Marka Oromadu banaanbax way sii wadaysaa intay fursad.
Oromadu way sii waday inta fursadda waxay ku xidhan tahay maamulkooda iyo hogaaminta Siyaasadda Oromada, haa.
Cidda hogaaminaysa.
Oromadana waxaa xaqiiqa oo aan ku hubaa inuu jiro dareen weyn oo ay qabaan hogaanka qoomiyadda Oromada ee nooc walba leh. Intii xukun soo maraysay Etoobiya, macaa kii Abasinia waagii la dhihi jiray, si aan loola dhaqmin oo waxashnimo ah yuu ula dhaqmay Abiy Axmed. Ganacsatadoodii buu xirxiray, abaagadahoodii buu xirxiray, odayaashoodii dhaqankuu xirxiray, culimaa diinkiibuu xirxiray, qaysaskii iyo baastaradiibuu xidhxidhay. Cid ka badbaaday Abiy Axmed oo Oromo ama jirto.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay kacdoonkaasi ka bilowday gobolka Oromada ee waddanka Ethiopia. Kacdoonkan dabcan waxaa hormuud u ah dhalinyarada ee qoomiyadaasi ee loo yaqaana Kayrooda. Waan ogaan doonaa bal halka xaalku ku biyo shubto. Waxaad moodaa xaaladda Ethiopia maalinba, sidii Jaamac baa horey u sheegay, inay wada booga tahay, in boogihii midba maalin qarxayso. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.